Waa munaasabad ay ku qalin jebinayeen 30 arday oo haweena, kuwaas oo dugsiga Bureeqa College ee ku yaala magaalada Burco ka bartay qaybaha kala duwan ee qurxinta iyo hagaajinta guryaha, gawaadhida iyo wejidhaqa ama waxa afka qalaad loogu yeedho makeupka. Ugu horeyn, qaar ka mid a ardayda ka qalin jebisay dugsiga Bureeqa ayaa warbixin ka siiyey bulshada waxyaabahan ay sameeyeen, ay soo bandhigeen iyo sidoo kale waxyaabaha ay ka kooban yihiin.
Waxaan sameeyey bahasha inaad dhammaantiin arkaysaan baan filayaa. Waxaan ugu talagalay, haddaan idinkala hadlo, waxaan ugu talagalay inaad kaga maarmanto koobabkii ama quraaradihii aad ku guran lahayd faraawilada ee aad u isticmaali lahayd inaad faraawilada ku dul gurato oo suuqyada lagaaga iibin jiray, inaad gurigaa ku samaysan karto, si fududna aad u samaysan karto.
Waxaan soo sameeyay anigu wadnahaas, wadnahaasoo ka mid ah kiishkeena cas. Kulli waa wada garanaysaan wuxuu yahay, nima sheegi karo. Waa kiishashkeenna oo ka mid yihiin buluug iyo casaan. Bacdin waxaa meesha ku jiraan oo wada cudbi oo kulligii waad garanaysaan oo idinka barkada barkinta.
Shandadaasaan sameeyey, waana shandadii la soo iibsan jiray, waad kaga maarmaysaa.
Geesta kale, maamulaha xarunta waxbarasho ee Bureeqa College, Nimco Cabdiqani Maxamed, ayaa ka warbixisay waxyaabaha ay barteen ardaydani qalin jebinaysa iyo hibooyinka gaarka ay ku duugan.
Maanta waxaa aan u fadhinaa qalinjabintoodii arday dhammaysatay qurxinta guryaha. Sidaad aragtaan ee iga dambeysa ayagu qurxiyeen ama farshaxankan ayagu lahaayeen. Marka ardaydanoo tiradoodu ay tahay 30 arday, waxaan leeyahay horta hambalyo, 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 alfan mabruuk baan leeyahay. Difcaddan maanta baxaysaa waa difcaddii labaad. Difcaddaas waxay isugu jirtaa arday dhammaysatay decorationka oo dhammaystiran iyo arday dhammaysatay car decoration iyo arday makeupka dhammaysatay. Saddexdaa qole ayay isugu jiraan. Waxaan leeyahay ardayda hambalyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Ardayda waxaan kula dardaarmay, saad aragtaan waxaa halkan yaallaa farshaxan ay soo sameeyeen ayaa miiska saaran. Waa arday aan hubo inay qaban karayaan wax kasta, wax kastana samayn karayaan.
Macalimiin, waalidiin iyo mudan kaloo madashaasi ka hadlay ayaa dhankooda ka hadlay faa'iidooyinka uu leeyahay cilmiga hagaajinta guryaha oo muhiim u ah haweenka maanta, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Waan idiin hambalyeynayaa, waanan idin soo dhaweynayaa. Cilmiga aad barateen Allah subxaana wa tacaala idinku anfaco, cilmigaana idinkuna sii gudbiya. Alxirfa yadawiyana in la taageero oo lasii horumariyo waanan taageersannahay, oo dugsigan inaad baraanjiyo badan maaragtan inoogu samaysaan oo aad magaalada maaragtan inoogu ballaadhisaan waan idinka codsanaynaa, iyada maadaama uu dugsigu hadda kooban yahay.
Waxa weeyaan inanta imaka decoration baratay oo ah qurxintii guryaha, ee baratay makeupkii iyo isqurxintii faceka, ee baratay xinihii iyo gacantii, ee baratay maxay ahayd dawaarkii, maxay u baahan tahay qof dumar oo kale? Maxay uga baahan tahay? Iyadii baa sagaal macallin oo isku jiraa.
Waa wax cusub, waa kaalin bannaanayd oo u baahnayd in la buuxiyo. Aad bay ugu mahadsan tahay maamulaha iyo macallinka dugsiga Bureeqa.
Mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaadba hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay ardayda iyo dhammaan waalidiinta iyo iskuulkaba. Runtii iminka dad badan baa waxay u haystaan in qofku uu gacanta wax ka qabto oo xirfad leeyahay, ama ha noqdo mechanic, ama ha noqdo dadkan de biraha sameeya wax tuma, ama nijaar ama furniture, ama xirfadahan haweenka ee caawa munaasabadooda u fadhina ha noqdo, oo waxyaabaha iminka de dunida horumarkooda uu aasaaska u yahay xilligii hore iyo iminkaba.
Ugu dambeyn, waxaa halkaasi shahaadooyinkoodii lagu guddoonsiiyey ardaydan ka qalin jebisay dugsiga Bureeqa College. Sidiiq Xasan Waabay, warbaahinta SBC, Burco.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Zaad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga Payc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.